War murtiyeed ku saabsan gabagabada shirweynaha qaran ee sekada Somaliland, kaasoo socday 28-kii iyo 29-kii Juun sanadda 2021-ka. Shirweynahan qaran ee sekada oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo socday muddo 2 cisho ah, kana soo qayb galeen ku dhowaad 500 oo qof oo ka kala yimid gobollada dalka, kuwaasi oo isugu jira culamaauddiinka dalka, ganacsato, ardayda jaamacadaha iyo xubno ka socday golaha wasiirada. Shirkaasi oo uu daah furay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Zaylici, waxaa lagu soo bandhigay cilmi baariso la xidhiidha ahmiyadda sekada, tusaalooyinka guulaystay ee diiwaanka sekada, sida ay u maamuleen dowladaha Islaamka qaarkood, iyo caqabadaha ku xeeran arrintan iyo xal uhelidooda marka la eego Somaliland. Dood dheer iyo falanqayn kadib, shirweynaha qaran ee sekada waxaa ka soo baxay warmurtiyeedkan hoos ku xusan. Kow, in ururinta iyo maamulka sekada ay muhiim u tahay horumarka bulshada, amniga iyo baabi'inta saboolka ama saboolnimada. Laba, inay muhiim tahay kor u qaadista wacyigelinta bulshada ee la xidhiidha barashada arrimaha sekada iyo axkaamteeda. Saddex, in dowladda waajib ku tahay nidaaminta, ururinta, qaybinta iyo maamulka sekada. Qodobka afaraad, in la sameeyo cilmi baaris dheeraad ah iyadoo laga faa'iidaysanayo tusaalooyinka guulaystay ee waddamada Muslimiinta iyo gudaha Somaliland. Qodobka shanaad, in kor loo qaado kalsoonida, isku xidhnaanta bulshada iyo dowladda ee ku aadan maamulka iyo maaraynta sekada. Qodobka lixaad, in laga shaqeeyo sidii loo samayn lahaa siyaasad iyo xeerar la xidhiidha arrimaha sekada. Ugu dambayntii, shirweynuhu waxa uu ugu baaqayaa qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ku jiraan culamaauddiinka dalka inay ka qayb qaataan horumarinta arrimaha sekada. Allah mahad leh. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.